Horta saaxiibkeeyo, adduunyadan maaragtay, waxaa waaye qof walba calafkiisa cunayaa.
Aada weyn.
Marka waxaa waaye jaceylkana wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu naxariista badan.
Ani gabar ahay, gabar walba oo daawanaysana koley adigaba intaasoo nin waa shukaasanaysaa. Koley ninkii ku anfici lahaa mise mustaqbalkaaga iyo mustaqbalka caruurtaa dhashay wax tari lahaana adaa taqaanid.
Bal hal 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 keliya naga dhe, laba xitaa naga dheen.
Saaxiibkeeyo, horta waxaa lahay waxaa jiro marmarka qaar quful aad arkaysa furihiisa aana haynin. Qufulkaasna way adagtaasaa ku furto.
Si fiican.
Waayo ani maanta horta qofkee tahaba inta meel inta soo fadhiisto.
Part one, part two, part three waa fiirsaday because dadka dhan waxay dhahayeen indhaha caalamka anay saaran yihiin. Shacni Baby waaye qofka wiilka qayaantay, Shacni Baby waaye naagta lacagta ka raacday, Shacni Baby waaye. Horta midaa idiin sheegayaa, Soomaaliya hore waxay ugu mamahday gabar kuna heshiirsaa kuwa way kala baxdaa. Ani gabar ahay, gabar walba oo daawanaysana koley adigaba intaasoo nin waa shukaasanaysaa. Koley ninkii ku anfici lahaa mise mustaqbalkaaga iyo mustaqbalka caruurtaa dhashay wax tari lahaana adaa taqaanid, adaana dooranaysid. Wax walbana adduunku waa calaf, jacaylka calafkaa ka weynaa dhihi karnaa. Anyway, horta aad iyo aad dad badan ay ugu soo degdegeen arkayay, dad badan oo maxaa ku dhahaa afka igu hayeen oo dhahayen Shacni Baby waa khiyaantay wiilka, Shacni Baby doolaray ka raacday, Shacni Baby kan waaye. Horta walaalayaal oo indhaha maa laadihiin, haddii aniga iyo wiilkaas uu xiriir naga dhexeeyey waa arki laheedeen, waayo qof qof xiriir kala dhexeeya ma qarsoomo. Ninka naagta mustaqbalka rabtana ma qarin karto, mana qarsoomaayo. Midaa idiin sheegayaa, waxaan arkaya wareys hadda laga qaaday wiilkaas. Kulley maadaama warkiisa adinkan aa sugayseen, anaga dhan aa wada sugeynay, anigana eedeysana aan ahay oo dembi dusha layga saaray. Wareysi ah waxaan arkayay wiil youtuber uu wareysanayo.
Usoo dhacaa reactionkii 2018 aa bixin jirtay a igu soo dhacaya. Ebo, iwara saa tahay?
Waa raayaay baraysa.
Walaalkay, waa kuu fiicanahay. Aniga iyo CK familyba waa ku salaameynaa. Vacation wacan, walaalkay.
Uu dhahayo gabadha xaaslaha ah ee dembiga dusha laga saaray ee la wadwado ee sawirkeeda la wareejinayo, yacni ayada miya mise ma aha?
Annaga oo kugu dheeraanaynin, maadaama fasax aa ku jirtid oo waqti fiican aa qaadanaysid, waxaa jirto gabar durbaba social mediaha dhan la wado oo sawirkeeda la adeegsanayo oo la leeyahay gabadha waa iyada. Ma rabo inaad kusii dheeraado. Dabcan waxaan u malaynayaa inaad kasoo hadli doontaba hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Bal noo dulmar in yar.
Way tahana muu dhihin, ma ahana muu dhihin. Horta waa laga fiican yahay khayra jabaan in lala soo fariisto social mediaha adigoo views raadis ah. Waxaa aad iyo aad ugu xumahay qof shalay ah walaaltinimo naga dhexeysay oo dad walaalo aan ahayn oo maxaa ku dhahayo dee nin rag eh haddana oo yacni ku hadaaqaayo asagoo dhahayo videoga aan ka dhex maq dhahayo, saaxiibow waa isdagaalsaneen, dad isdagaala ahayn, balse maanta maadaama aan dagaal ku jiro, dagaalka ku jira awgiisa aad iila heshiisa camal. Yacni dagaal uu ku jiraa CK wuxuu leeyahay dagaalaa ku jira, dagaalka ku jira awgiisa ani adi ku heshiinay.
Hadduu CK yahay.
Okay, qofka uu la dagaalamayo waa qof dumar ah. Qofka dumarka yaa waay? Waa gabadhan quruxda badan oo hortiina fadhidoo la qabo.
Horta asxaabtaada waa salaamaya meel weliba ay dunida ka joogaan. Marka waxaa waaye ebogayo, waxaa la yidhi horta ninka ragga arag marmarka qaar jab aad u xanuun badan wuu soo maraa.
Aad iyo aad, walaalkay, si fiican.
Sidoo wuu kasbalahayne waxaa waaye wuu ku dadaalaa oo waxaa la rabaa adiga energyga aa shalay haysa inaa
Okay.
Su-aasha oo weydiiyana mana uusan kugu tirin kaamana Shacabka u dhiibtay.
Ma uusan bayaaninin, yacni shucaaca uu ku furay. Wuxuu dhahay furaha shacabka u dhiibtay. Shacabka qofkay wadaan yaa waaye? Waa Shacni Baby. Okay brother, waxaa ku leeyahay horto warka soo cadeey, warka soo cadeey. Aniga waa aqaanaa sida ragga loola gareetamo loola fadhiisto. Tan xigtana markaa ka kibra ka fadhiistana ragaa iga dambeeyo oo gadaasheeda joogo, dee nimana ay dhalay, anigana ila dhashay, ma fahantay? Gabar lagu soo degdegana ma ihi, dee taa waa ku fududataa kuleeyahay. Tan xigtana waxaan ku dhahayaa jawaab ka soo bixi dadka shacabka furaha u dhiibatay, qofta ay wareejinayaan sawirkeeda waa anige, waa Shacni Baby.
Aad iyo aad. Marka Jamaalow, hadda gaba Gabadhaas waxaa la leeyahay arrinteeda all over social media haysata. Bal hal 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 keliya naga dhe, laba xitaa naga dheen.
Saaxiibkeeyo, horta waxaa lahay, waxaa jiro marmarka qaar quful aad arkaysa furihiisa aana haynin. Qufulkaasna way adagtaasaa ku furto.
Si fiican.
Waayo ani maanta horta qofkee tahaba inta meel inta soo fadhiisto, hebele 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 haddii aan dhaho, waa anigoo qofkii ka aarguusanayo.
Allah ya
Laakiin aniga meeshaas waxaa u imaaday Waxaa
Allah ya ciise.
Ama way tahay ama ma aha, soo dheh. Dagaalkaagana banaanka keesa dhexda si fiican usoo xiro. I'm ready for you inaan kula dagaalamo ani, ma fahante? Tan xigto, haddii ay taas views ay ka ahaydna, kuley waa qaldoontay. Aniga Isma Dhaanta anaa u shaqaynayay maalintii nila casuumay, aniga ahaa qofka joogay. Ama Shacni waa tahay ama ma aha, kaaga fadhiyaa.
Muggaa banaan baxow galay, markaasaa jeceelka julub yiri bow ya.
Dhib male.
Marka
Waxaan geeri ahayn waa laga kaca, walaalkay.
Been maaha wallahi. Ninka raggana waa jab buu soo maraa.
Warcad banaanka keen. Aniga dhammaan inta team Shacni Baby waxaa leeyahay, adinkane ka fiirsada oo qofka biniaadamka wuxuu ku hadlaayo hadalaan islahayn uu ku hadlayaa. Mar gabadhuu ka sheekeynayo wuxuu leeyahay sawiraa ka qaaday, waan ka helay.
Marka waxaan dhahay anaa sawirada ka qaqaaday ayaka dhan, macali gabadha xataa waa ka qaaday. Markaa ka qaaday, dhalinyartii dhan waa soo kala tagnay. Dhalinyarada nabradooda waxay waa u dirdiray. Marka gabadhii aa sawirka iyada ah kasoo qaaday anaa gartay. Marka inaa aa raadiyo iyada inay soo raadisa lama rabino. Saaxiib, sidii aa iyada ugu diro aa u raadiyey.
Lambarkeeda raadiyo, waa la xiriiri, waa u diray. Okay, kasoo gudubbo gabadha. Haddana wax yar kadib muxuu dhahay?
Si fiican.
Marka saaxiib Jeegow, jecel korta ma kula tashanayo.
Aada weyn.
Marka waxaa waaye, ii sheeg, mar haddaa qol mugdiya aa gasho, iftiinkana lagaa qaato, sidaa wax ku aragto way adag tahay.
Aada weyn.
Iftiinkana waa qalbiga.
Aada weyn.
Marka waxaa dhacday gabadhii Ah, waa muraayadoo kale.
Waana muraayadoo kale.
Marka waxaa dhacday gabadhii aa Ilaahay amarkiis meesha aa isku baranay. Markaa isku baranay kadib waxaa dhacday taleefon. Markaas xilligaas waxaa haystay taleefon 8 Plus haystay.
Aada weyn.
Liibaanna wuxuu watay taleefon X oo watay timikosa camal. Markaad kiisiyo sawirada ku qaqaadayay, marka sawiradii aa mugdi noqdeen. Anaa waxaa dhahay 8 Pluskaygu cusbay. 8 Pluskana wuxuu ku fiican yahay duubistii sawirada, xilligaas uu ku fiicnaa.
Aada weyn.
Waa ii oysay, jeceela ii sheegatay. Meel misla gashaa qof adiga aad danaynaysid oo adi aad raadsatay oo asagaba ku aqoonin oo maalintaa raadsato ku bartay, sidee adiga intaa jecel ugu qaada misena jecel ala oynaysaa ugu sheeganaysaa?
Allah yacizak. Furaha shacabkana waa commentigaas quruxda badan iyo inay ku leeyihiin farxad noogu soo noqo. Marka waxaan leeyahay dadka meelaha wadwada gabadha dumarka ama gabadha maaragtay xaaska ee la qabo iyo gabdhaha kale sawiradooda la ordaya, rufiyaannimada joojiya. Rufiyaannimadu waa wax xun, waa lagu naartagaa. Jamaal afkiisa wuxuu naga leeyahay, anigu qof ma soo magacaabin, haddana lagama sugayo nolol aan soo maray in aan ka sheekeeyo. Haddaan ka sheekeynayana qaabka aniga wixii ugu dhacay mooye, qof ma farmuuqayo. Waa talo aada u wanaagsan, walaalkay.
Waayo si arkayba waxaa waaye Ilaahay amarkiisa waxaa waa ka helay.
Qacda horaa ku jeclaa.
Qacda horaaba waa ka helay, yani ka helid waa markaas. Marka waxaa dhacday wiil aa saaxiiban nahnay aa weydiiyey, waxaan dhahay heblaayo nambarkeeda iisoo dir. Wuu iisoo diray. Marka sawirka haddaa to waxaas dhahay, haddaa sawirka toos ugu dirto, niyo sheeko dheer mani dhex marayso. Waxaa u diray halahana sawirka bis ka jaray, wejigeeda halaan le wixii waa jarjar sawirka. Sheeko meesha inay ka bilaataa la rabaa, maogtahay?
Si fiican.
Wallahi been kuu sheegayay, sawirka markaa u diray kadib waxay dhaha, sawirka maa iisoo dhamaystirtid?
Si fiican.
Markaas waxaa ku fufuudiyey heblaayo, hebel hebel waa isku haysatiina maanta isku dhool cadeeyeyseen. Ani kaas intay geeya waa iga wen yahe, ado cunu muluqaa jooga.
Waddaa ku furantay.
Marka wadadii ku sheekeysanahay ii furmata marka.
Adiga.